Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyne mudanayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Caawa waxaa idin waramaya anigoo Khadar Cabdilaahiye iyo
Cabdi.
Qodobada kala duwan ee warka caawa ku daawanaysana waxaa ka mid ah: Macadka Sare ee Cilmiga Caafimaadka ayaa ku tallaabsaday hirgelinta aalad cusub oo ka qayb qaadata shaybaarka iyo daaweynta bukaanka. Dalka Tunisiya in ka badan 15 qof ayaa ku geeriyooday weerar ka dhacay meel u dhow dhismaha baarlamaanka dalkaasi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Wasaaradda Tacliinta Sare iyo Cilmi Baadhista ayaa qabanqaabisay kulan looga hadlayay shirka ka dhici doona Jabuuti bisha Mee ee nagu soo aadan, kaasi oo lagu soo qaadi doono halista deegaanka iyo fursadaha ka jira Afrikada Bari. Qabanqaabada kulankaasi waxa ay wasaaraddu la kaashatay ururka Perim Associative iyo Yale University. Wasiirka Tacliinta Sare iyo Cilmi Baadhista Dr Nabiil Maxamed Axmed ayaa iskugu yeedhay mas-uuliyiinta wasaaraddaasi oo ay ka mid yihiin la taliyahaysa Dr Fahmi Axmed Maxamed iyo gudoomiyaha Jaamacadda Jabuuti Dr Jaamac Maxamed Xasan. Waxaana kulankaasi uu qeyb ka yahay isku diyaarinta shirweynaha ka dhici doona Jabuuti bisha Mee ee loogu talagalay in lagaga hadlo halista deegaanka iyo fursadaha horumarka ee ka jira dalalka degmada. Wasiirka Tacliinta Sare iyo Cilmi Baadhista ayaa martigelin doona hay-adaha dowliga iyo kuwa aan dowliga ahayn si ay usoo bandhigaan fikradahooda ku aadan xagga deegaanka, dhaqaalaha iyo caafimaadka, kuwaasi oo loogu soo bandhigi doono shirweynaha bisha Mee oo ay ka qayb qaadan doonaan jaamacadaha dalalka degmada iyo kuwa caalamka. Wasiirka Tacliinta Sare iyo Cilmi Baadhista Dr Nabiil Maxamed Axmed oo halkaasi ka hadlay waxa uu ka waramay ujeedada shirweynaha ka dhici doona bisha Mee Jamhuuriyadda Jabuuti ee looga hadlayo isbedelka cimilada iyo fursadaha horumarka ka jira dalalka degmada. Wasiirka Waxbarashada Qaranka iyo Xirfadaha Dr Jaamac Cilmi Cukiye ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha cusub ee dalka Benin usoo wakiishay dalkeena, Naim Akibu. Kulanka dhex maray wasiirka Waxbarashada Qaran iyo Xirfadaha iyo danjiraha cusub ee Benin waxaa looga hadlay amuuro kala duwan oo dan u ah labada dal, gaar ahaan xagga waxbarashada. Waxaana kulankaasi ka qayb qaatay mas-uuliyiinta sarsare ee Wasaaradda Waxbarashada Qaranka iyo Xirfadaha iyo kalkaaliyayaasha danjiraha cusub ee dalka Benin usoo wakiishay Jamhuuriyadda Jabuuti. Danjiraha cusub ee dalka Benin usoo wakiishay Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu booqasho uu ku tegay xarunta cilmi baadhista iyo waxsoo saarka ee Wasaaradda Waxbarashada Qaranka iyo Xirfadaha, halkaasi oo ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiinta xaruntaasi. Danjiraha cusub ayaa soo indhiindhiyey buugaagta waxbarashada ee xaruntaasi soo saarka. Danjire Naim Akibu waxa uu sheegay in uu rabo in Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Benin wadaagaan iskaashi wanaagsan oo xagga waxbarashada, waxaana uu marti qaaday waxa uu waxaana ku marti qaadaynaa, buu yiri wasiirka Waxbarashada Qaranka iyo Xirfadaha Doctor Jaamac Cilmi Cukiye, inuu booqasho howleed ku yimaado dalka Benin dhowaan, buu yidhi. Waxaana Jamhuuriyadda Jabuuti imanaya wafti ballaadhan oo ka socda Wasaaradda Waxbarashada ee dalka Benin.
Wasiirka Shaqada iyo Dib Habeynta Maamulka Mudane Cabdi Xuseen Axmed ayaa maanta xafiiskiisa ku gudoomiyey shir ay iskugu yimaadeen mulkiilayaasha iyo darawalada gaadiidka dadweynaha ee iskaga gudba Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Etoobiya. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay gudoomiyaha rugta ganacsi ee Jabuuti Mudane Yuusuf Muuse Dawaali iyo xogayaha guud ee Wasaaradda Qalabeynta iyo Gaadiidka Mudane Saciid Nuux. Shirkaasi waxaa lagu soo qaaday sidii xal lagu heli lahaa cabashada kasoo yeedhay saandikada darawalada ee Jabuuti. Waxaa kale oo lagu soo qaaday kulankaasi horumarinta xaaladaha shaqo ee darawalada iyo sidii caymis caafimadeed lagu heli lahaa darawaladaasi. Intii lagu guda jiray kulankaasi waxaa laysla soo qaaday oo kale dejinta barnaamij tababar ah oo loogu talagalay kordhinta tirada iyo tayada darawalada wada gaadiidkaasi iskaga gudba Jabuuti iyo Etoobiya. Macadka Sare ee Cilmiga Caafimaadka ayaa ku tallaabsaday hirgelinta aalad cusub oo ka qayb qaadata daaweynta bukaanka. Aaladani cusub oo ah nooc mina buube oo suuro qof leh waxaa loogu talagalay, sida dunida inteeda kaleba, barashada dhakhtarnimada iyo fulinta si ficil ah howlaha adeega caafimaad ee loogu talagalay in lagu sameeyo qofka bukaanka ah. Waxaa intaasi dheer in bubeegani loogu talagalay barashada dhakhtarnimada waxa uu yahay teknolojiyad cusub oo lagu ogaan karo heerka wadnaha bini'aadmiga. Waa markii ugu horeysay ee teknolojiyad noocan ah laga hirgeliyo dugsigaasi lagu tababaro dhakhaatiirta kala duwan Oo ay ka mid yihiin kaalkaaliyayaal, umulisooyin iyo shaqaalaha sheebaarka. Qalabkani cusub ee ka hirgalay macadkaasi waxa uu yahay mid meel fog laga hago oo loogu talagalay xoojinta barashada dhakhtarnimo ee ardayda wax ka dhigata dugsigaasi. Bandhiga aaladaasi waxaa ka qayb qaatay wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista, Doctor Nabiil Maxamed Axmed, iyo agaasimaha macadkaasi marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano ESS, Marwo Nadiira Cabdalla, iyo laba khabiiro ah oo ka socda wadanka Faransiiska. Bandhiga aaladani cusub waxa uu kusoo beegmayaa dhaqaajinta tababar 4 maalmood ah oo loogu talagalay kaalkaaliyaasha sare iyo umulisooyinka, waxaana aqoontooda ka bixinaya khubaro ka socda macadka EFSS ee dalka Faransiiska. Agaasimaha macadkaasi ESS, Marwo Nadiira Cabdalla, waxa ay sheegtay in aaladani ay wax badan u tari doonto ardayda iyo dhakhaatiirta intaba in si wanaagsan oo casriyeysan uga fahmaan, bay tiri, wax badan oo ka mid ah baaritaanada caafimaad ee bukaanka loo sameeyo. Waxa uu si hubaal ah door lama horaan uu ka qaadan doonaa, bay tiri, xoojinta barashada dhakhtarnimo si ficil ah ee dugsigaasi iyo kor u qaadida cilmiga sheebaarka caafimaadka.
Munaasibadda bandhiga aaladani loogu talagalay barashada dhakhtarnimada, wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baadhista Doctor Nabiil Maxamed Axmed waxa uu sheegay in dalkeenu uu yahay wadanka afraad ee ku tallaabsaday aalad noocan ah, waxaana uu yahay, buu yidhi, aaladani qalabaysan mid dowr muhiim ah ka qaadan doonta sheybaadhka iyo kor u qaadida barashada aqoonta dhakhtarnimada ee dalkeena. Wasiirku waxa uu yidhi aaladani sheybaadhka ah waxa ay si weyn uga qayb qaadan doontaa baaritaanada caafimaadka ee bukaanka. Waxaa nahay, buu yidhi, wadanka u horeeya marka laga soo tago wadamada South Africa, Maroc iyo Algeria oo iyagu ku tallaabsaday, buu yidhi, qalabkani casriyeysan ee loogu talagalay, buu yidhi, sheybaadhka iyo weliba in ardaydu si muuqato oo ficil ah loogu baro cilmiyada kala duwan ee dhakhtarnimada.
Shir looga hadlay toddobaadkan dembiyada ka dhaca badda iyo gabadfalyada loo geysto dadka tahriibka iyo weliba ka ganacsiga jidmarinta dadkaasi tahriibta ayaa maanta kasoo gabagabaysmay hoteelka Sheraton ee magaala madaxda. Shirkaasi waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka socda xafiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka dhagarta iyo ismaadoorinta ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano UNODC iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socda wasaaradda garsoorka iyo arrimaha jeelasha qaabilsan xuquuqal insaanka. Ujeedada shirkan ayaa ah sidii loo xakameyn lahaa dembiyada loo geysto dadka tahriibta ah ee ay ka midka yihiin gabadfalyada, dhaca, boobka iyo weliba in laga ganacsado jidmarinta dadkaasi tahriibta. Arrintan ayaa ku lugle tirada tahriibta kordhaysa ee raba in ay galaan wadamada Khaliijka, kuwaasi oo la kulma tacadiyo iyo dil intaba. Shirkan waxaa lagu doonayaa in wadamada uu khuseeyo isku geeyaan cududooda si hoos loogu dhigo dhibaatooyinka tahriibka. Wafdi heer baarlamaani ah ayaa socdaal ku maraya gobolka Carta, waana booqasho shaqo oo qeyb ka ah la kulanka iyo wadatashiga dhex maraya iyaga iyo dadweynaha soo doorta oo loogu talagalay dhegeysiga codsiyada bulshada iyo wax ka qabashada dalabkooga intaba. Wafdigaasi baarlamaani ee booqashada ku maraya gobolka Carta waxaa horkacaya Xildhibaan Cumar Waaberi Malow.
Wafdiga xildhibaanada waxaa ka mid ahaa xogayaha guud ee golaha baarlamanka, Mudane Ismaaciil Gulaal, waxaana ay kulan gaaban ku yeesheen xarunta maamul goboleedka Carta. Waxaana kulankaasi ka qayb qaatay bulshada rayidka, cuqaalada gobolkaasi, barefeega gobolka Carta, Mudane Cabdilaahi Dharaar Cukiye, iyo gudoomiyaha maamul goboleedka, Mudane Cumar Jaamac Odowaa. Bulshada reer Carta ayaa uga mahad celisay booqashada wafdiga xildhibaanada, waxaana u bandhigaan wixii baahi ay qabaan. Intaasi kadib waxaa wafdigu tegay degmooyinka Kaarta iyo Leyta, waxaana wafdiga loo sheegay in ceelasha degmooyinkaasi ay haddan ka xaqabtireen baahidooda biyo. Waxaa kaloo wafdigu gaadhay tuulada Cumar Jagac, waxaana halkaasi ay la kulmeen sidoo kale bulshada iyo mas-uuliyiinta tuuladaasi oo ay u sheegeen in ay u baahan yihiin xarun caafimaad iyo ceelal ka xaqabtira biyo la-aanta haysata. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintaasi, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Waxaa xildhibaanadii golaha baarlamanka ee degmada ka soo jeeday ayaa maanta indhaindhayn howluhu halka ay joogaan ayay noogu soo baxeen. Wixii ay u baahnayd bulshada halkan deganayd intaa aan joogno waa hirgelinay. Waxaa inoo hadhay ceelkii baa inoo hadhay, biyola'aan baa jirtay, ceelkiina imika wakaan soo marinay.
Foreyskii ugu dheerayd meesha ilaa in biyo laga helay ayuu madaxweynuhu amar ku bixiyey.
Waxaan u soconnay dulucda socodkaygu tahay sidii dabeeciga ahayd ee sanad kastaba ay baarlamaanku uu u marayay gobol kasta uu ka soo baxo, siduu u ogaado mataqaanaa habnololeedka amba dadka iyo ay ku sugan yihiin dhulka, xaaladda, hadday abaar tahay iyo hadday dhibaato kale tahay, hadday shoomeer tahay, hadday wax soo biiray tahay, si loola socon lahaa ayay dulucdeedu tahay. Sida daraaddeed waftiga ballaaran gobolka Carto oo dhan hadduu Alla yidhaa iyuu saaka ku qoran inuu wala maro, siduu u soo ogaado, u soo kormeero, indhihiisana ku arko dadkii doortay xaaladda ay ku sugan yihiin iyo sidii wax looga qaban karo waxa ay tabanayaan.
Xafiiska duqa magaalo madaxda waxaa maanta ka dhacay shir ay iskugu yimaadeen mas-uuliyiinta maamul hooseedka saddexda degmo ee ay ka kooban tahay magaalo madaxda. Shirkaasi oo sanad walba afar jeer la qabto waxaa gudoomiyey duqa magaalo madaxda Xuseen Cabdilaahi Qayaad, waxaana u joogay gudoomiyeyaasha saddexda degmo ee magaalo madaxda. Muna Jibriil ayaa ka waramaysa.
Ku dhowaad 35 mas-uul ayaa loo soo doortay inay uga qayb qaataan shirkan ay iskugu yimaadeen guddiyooga magaalo madaxda. Kulanka saaka waxaa lagu soo bandhigay waxqabadkii sanadkii 2014-kii iyo waxa lagu tala jiro in ay hirgalaan sanadkan. Waxaa si gaar ah looga hadlay amba lagu soo qaaday waxqabadkii maamul hoosaadka ee saddexda degmo ee magaalo madaxda. Waxaa kale oo ay ka wada hadleen mas-uuliyiinta maamul hoosaadku ballaadhinta howlahooga shaqo iyo iskaashiga ay la leeyihiin maamul hooseedada magaalooyinka dalalka degmada ee ku saabsan heshiisyada ay ku mataanoobayaan magaalooyinka sida Khartuum oo dalka Suudaan ah, Hargeysa oo Somaliland ah, Istanbul oo dalka Turkiga ah iyo Dirdhabe oo dalka Itoobiya ah. Intii lagu guda jiray kulankaasi, guddiyooga magaalo madaxda waxa ay kusoo bandhigeen in la sameeyo goobo ay joogsadaan baabuurtu, dhismayo u gaar ah maamul hoosaadka. Guddiyoogu waxaa kale oo ay kulankooga kusoo qaadeen bilicda magaalo madaxda, gaar ahaan qashinka oo laga ilaaliyo wadooyinka iyo xoolaha dhex socda magaalo madaxda. Waxaa xusid mudan in xafiiska duqa magaalo madaxda uu soo saaro saddexdii biloodba mar buug soo baxa oo lagaga waramo waxqabadka xafiiskaasi iyo abuuritaanka bog ay internetka ku yeeshaan maamul hoosaadku. Waxaa isla kulankaasi lagaga hadlay mashruuc lagu diyaarinayo shirweynaha ay ku kulmayaan duqa magaalooyinka urur goboleedka IGAD, kaasi oo ay isku weydaarsan doonaan aaraa iyo afkaar ku aadan wadamada degmada. Shirweynahaasi waxa uu ku beegan yahay bisha Oktoobar ee sanadkan, waxaana uu ka qabsoomi doonaa Jamhuuriyadda Jabuuti, kaasi oo lagaga hadli doono nidaamyada wadooyinka la sameynayo, kuwaasi oo lagu xoojinayo aqoonta xagga madax banaanida maamulka iyo maaliyadeed ee duqa magaalo madaxda wadamadaasi.
Iyadoo ay la xidhiidho isku diyaarinta maalinta caalamiga ee la dagaalanka cudurka qaaxada ama dhaxanta oo ku beegan 24-ka bishan, wasaaradda caafimaadka oo la kaashatay wasaaradda garsoorka iyo arrimaha jeelasha qaabilsan xuquuqul insaanka ayaa maanta ka fulisay jeelka dhexe ee Gabood howlo baaritaano caafimadeed oo xagga cudurka qaaxada iyo tallaal looga hortago cudurkaasi. Ujeedada ka dambeysa arrintan ayaa ah sidii maxaabiista ku jirta jeelka dhexe loogu sameyn lahaa baadhitaano caafimadeed oo lagu ogaanayo cudurkaasi, islamarkaasina suuragal noqon karta in laga daweeyo cudurkaasi. Howlahani caafimadeed ee saaka ka dhacay jeelka dhexe waxa ay qayb ka tahay siyaasadda wasaaradda caafimaadka ee ku saabsan ballaarinta adeegyada caafimadeed, gaar ahaan barnaamijka ku aadan la dagaalanka cudurkaasi qaxada. Howlahaasi caafimadeed waxaa u joogay taliyaha ciidamada ilaalada xabsiga dhexe ahna agaasimaha jeelkaasi Maxamed Jaamac Yunis iyo iskuduwaha barnaamijka la dagaalanka cudurka qaaxada Marwo Xawo Geeseed. Waraysi aan la yeelanay taliyaha ciidamada ilaalada jeelka Gabood waxa uu ku tilmaamay inuu aada usoo dhaweynayo howlahaasi caafimadeed ee ku tallaabsatay wasaaradda caafimaadka ee lagu ogaanayo caafimaadka dadka maxaabiista.
La dagaalanka qaaxada 24-keega sanad walba ay Jabuuti ay ka hadhinay, sanad walba ay xusto, ayaa maanta sanadan ay Jabuuti ay doontay toddobaad ka hor inay walaalahayaga ka mida wadankayaga ee reer Jabuutiya ee maxay ahayd ku xidhan Gabood Inaan baadhno oon baadhitaan xoog aan ku samayno oo waxalla waxa maanta dad halkaa ku jira ay dhammaantood ay tahay 517 maanta qof oo maxaabiis oo ku xidhan halkan, aan ilaa 16-keega ilaa 23-keega aanu ku talagalnay haddaan wasaaradda caafimaadka nahay inaan baaritaan ku samayno caafimadeed oo siiba dhanka qaaxada, oo mid walba qandhuuftaan ka qaadno. Waayo xanuunka qaaxada waa xanuun wadankeena ku badan, waa xanuun aada ugu fara badan, waa xanuun ay dhayeysnaan dadkeenu, waa xanuun had iyo jeer ay yidhaahiin waa dhaxan yar. Maaha dhaxan, waa xanuun hadda qofku si degdega hore uu qandhuufta iskaga qaadi waayo oo markuu isu arko isagoo qufacaya 2 toddobaad wax ka badan uu xanuun caafimaad tegeen hamba hadduu meel ku xidhan yahay. Waayo halkan waxaan u dooranay waa meel dadku ay ku badan yihiin, waa meel dadku ay soo wada galaan, waa meel halisa. Waayo xanuunka waxaa lagu qaadaa qufac. Qufucuna dee markuu quxuu qofku yidhaaho dhowr goor, laga yaaba hadduu xanuunkii qabo inuu qofkii walaalkiiya uu qabasiinayo.
Iskuduwaha barnaamijka la dagaalanka qaaxada, Marwo Xaawo Geesood bay ahayd. Dhakhaatiir caafimadeed oo takhasus ah ayaa howlgallo caafimadeed ka fulinaya degmada Yobaki ee ka tirsan gobolka Dikhil, waana barnaamijka iskugu jira baaritaano caafimadeed iyo daaweyn loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka ka fogfog magaalooyinka waaweyn ee dalka. Waxaana kooxdaasi caafimadeed ka mid ah dokteerada takhasuska ah oo ay ka mid yihiin Doctor Axmed Rable, Doctor Muuse Cabdilaahi iyo Doctor Ciise Cabdi Boqore.
Iyadoo ay la xidhiidho howlaha baadhitaanada caafimaad ee ka socda dhakhtarada kale ah dhakhtarka Bilti, Daralxanaan, dhakhtarka Belbela iyo gobolada dalka intaba, dhakhaatiir ku takhasustay xanuunada xagga caruurta, indhaha iyo xanuunada ku dhaca haweenka ayaa gaadhay degmada Yubuki ee gobolka Dikhil si baadhitaano caafimaad ay ugu sameeyaan haweenka uurka leh iyo ubadka ka yar 5ta sano, iyo baadhitaano kale oo barbar socda oo ay ka mid yihiin indhuhu. Waxaana howlahaasi u joogay subrefeega degmada Yubuki, Xildhibaan Aadan Dharaar, madaxa dhakhaatiirta gobolka Dikhil. Howlahaasi caafimadeed waxaa iska kaashaday dhakhaatiirta xarumaha caafimaad ee gobolka Dikhil iyo kuwa degmada Yubuki oo uu madax ka yahay Doctor Mustafa Amiin Maxamed. Ujeedada baadhitaanadaasi caafimaad ayaa ah mid ay iska kaashadeen dhakhaatiirta magaalo madaxda iyo kuwa gobolada dalka si si wanaagsan ay ugu adeegi lahaayeen bulshada oo ay u heli lahaayeen adeeg caafimaad oo wanaagsan. Waana tallaabo ay wasaaradda caafimaadku ay ku rabto in ay u fudeydiso bulshada caafimaadka, iyagoo ay dhakhaatiir takhasus leh ay baadhitaano caafimaad u sameynayaan. Shirkii ugu dambeeyey ee heerka gobol ee ku saabsanaa barnaamijyada yaryar ee kaalmada dadka ay hayntoodu yar tahay ee gobolada dalka gudihiisa ayaa shalay ka dhacay magaalada Dikhil. Barnaamijkaasi oo ay maalgelisay hay-adda PNUD waxa uu socday 9-kii bishan ilaa iyo 16-kii bishan. Kulankaasi waxaa si wada jir ah iridaha u furay brefega iyo gudoomiyaha gobolka Dikhil, waxaana kulankaasi soo diyaarintiisa lahayd wasaaradda guryeynta, hay-adda PNUD ee wakaalada horumarka bulsho ee Jabuuti. Ujeedada kulankaasi ayaa ku saabsaneed sidii ururada gobolkaasi looga wacyigelin lahaa mashaariicda waxtarka u leh bulshada. Hay-adda PNUD iyo wakaalada horumarka ee bulsho ayaa u mahad celisay dhammaan ururada ka qayb qaatay howlaha shirkaasi.